Oo aan ahay adigu markaa 13-kii aan ka baxay oon 14-kii gelayo, markaa un aan galay 14-kii tamaandhana markaa aan ahay oo bislaado xoogaa madaxa cuncun ka dareemay. 14 sanana waan jiraa, markaasaana 14-kii sano galay.
Waa gartay.
Ayaa waxaan isbaranay inan.
Haye.
Inanku markaa Nairobi buu ka yimaadaayo, tinkii walaa Nairobi buu ka yimaadaayo, faamilkiisu meesha degan ayuu soo booqdaa.
Haye. Ma guys, ina guys, inaa ii mahad celisaan maaha.
Inanku dee markaa
Idinkaa wax idinku nahay, idinkaa markastana garab taagan, idinkaana daawada, idinkaa barnaamijka noo qurxiya, idinkaa shaashada garaaca, idinkaa sheegareeya, idinkaa kommentiyada qurux badan soo qora, idinkaan iscaayin. Marka idinkaa wax idinku nahay, inay ixtiraamno waa. That's why inaad ii mahad celisaan maaha. Ku soco.
Caadi. Maryan run waa inoo habeen dambe qaali. Waxaa dhacday markaa inanku marka xerada qaxoontiga la joogo dadku xoogaa waa iska yara dayacan yihiin, qoraxdu waa iska kulushahay, meeshu waa bacaad, umuuruhu waa iska sisi, laakiin qofka Nairobi ka yimaada qof qurbo ka yimi oo kale weeyaan.
Haya.
Qof qurbo ka yimi weeyaan buu u eegyahay oo calaashan isteelka iyo suu u labisan yahay iyo markaa oo ishu qabanayso magaaladoo dhan laysku sheeg sheego qofkaasi waa qof khatar oo shidan.
Haya.
Inanku markaa inan isteel ah buu ahaayo, aad u sharaxan oo qurux badan oo maasha Allah siduu u eegyahay, ilaahay yaa kuu keenay.
Haya.
Inankii aniguna markaa inan yaroo qurux badan baan ahayo, ilaahay intuu quruxda sameeyey xoogaa fadhi wanaagna ah, fadhi wanaag.
Waa gartaa. Fadhi wanaag.
Haa.
Haya.
Inanka markaa anigaa ka helay, gabadh laga helo oo la raadsadaad arki jirteen, anigaa iminka inankii ka helay.
Haya.
Gabadh kastaaba intay u qurux badan tahay bay qaawisaaye, inanka markuu gurigooda hor fadhiyaabaan hormar ah, markaasaan saade fadhi wanaag baan ahay, xoogaa socodka sii yara qurxiya.
Balaayo ku aragta. Haya.
Inankii markaa saa u sii agmaro, saa u sii agmaro, aan guriga galo, xaafad markaa noo dhowbay jaar baan nahayo, ayaan maalintii dambena sidii oo kale u soo hormaraa. Inankii maalintii dambe buu ila hadlay.
Ha.
Halaan rabay roob ma kuugu daay bay noqotay oo salaamu calaykum, calaykum asalaam. Xaafadanaad tihiin walaal maalin kasta? Haa, maalin kasta halkanaad martaa? Haa, xaafadanaa nahay. Ee lambarkaaga ma ii qoraysaa? Walaal lambarba ma sito.
Adaa dhahaya?
Haa, mana aan sidan lambar.
Oo damar baradaada ugu qor. Maxaa haddaa ka hormarmaraysaa haddaa? Waa gartay.
Inuu ila hadlo keliya ta. Waa thank you walaal.
Haye, thank you Sunshine. Waa mahadsan tahay. Subscribe inoo saara intiina awoodda, annaguna xilligaasaa idiin sheekeynayna. Lixdiisaa u soo galna waa. Thank you intiina subscribe saarta guys.
Aada weyn.
Haye.
Walaalo waxaad samaysaa adigu kaaga iyo qor, anigaa markaan meelaha qof taleefon wataba ka arko kaala soo hadlaya.
Haye.
Waay taleefonkiisiibuu ii qoray. Waanu ballami jirnay intuu meesha joogo, waanu tegi jiray, waan kulmi jirnay fiididkii oo kale, galbihii oo kale. Xaafadda markaa waa la ilaalinaya, markaan aan u tegayo waan baxsanaya.
Haye.
Inankii saan marba meel ugu istaagayay, marba dhinac ugu tegayay, marba meel uga laabanayay, muddo xoogaa markaan wada soconay buu Nairobi ku noqday.
Haye.
Taleefankiisii gacanta waa kan ii reebay, qofkaan arka waxaan ku dhahdaa alla walaa taleefanka ii dhib, qofaan kaa garaacanaya waan ka garaacdaa. Cabaar baan la hadlaa. Halow iska waran, fiican tahay, see tahay xaaladaada, intaa yar waxay ila tahay inaan la sheekaystay, farxad baan ku jiibsanaya.
Haye. Haye.
Maalintaa aanan la hadlin waa maalinta iigu adag tahay.
Haye.
UN ta gabadh ka shaqaysa ayaan maalintii dambe ku uri walaa taleefankaaga ii dhiib aan ka garaacde, qofaan ka garaacanaya.
UN-ta gabadh ka shaqaysaa?
Haa.
Haddee adkaatay marka. Waa gartay.
Gabadhii baa ii dhiibtay taleefankii, waan ka garaacday, aan la hadlay cabaar. Markaa agteeda saasoo kale agteeda yar baan kula hadlayo, liisma aamino taleefanka qofka markaad ka garaacanayso kuma aaminayo, waayo cidaad ka garaacaysid ma oga o inaad kala fogaatid ma rabo.
Waa gartay.
Markaasaan xabiibiye waran, ma fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah, cabaar baan sii wareysanayo, way maqlaysaa gabadhii, waa iskaga soo tegay. Show gabadhii markii ayay taleefankii iga daba qaadatay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii inantu show bash bayba isku noqday. Anigu weli sidii baan u jeclahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
La'aantii ma lado, ma hadhsado, ma seexdo.
Qof haddaan arko, nin, naag, oday, islaan, qofkii taleefon yaroo gacanta wataba waan ka garaacda.
Sida baryaha marba mid u tuuraysaa.
Haa.
Haye.
Markuu yimaado inankani, markuu magaalada yimaado, show inantan u yimaada. Xilliyadii badnayd ee aan markasta is arki jirnay, markasta wada kulmi jirnay, waa layla qaybsadaa iminka.
Waa gartaa.
Noloshu waxay sidii ahayd oy muddo sidii ahayd oo muddo sidii ahayd ayaa maalintii dambe waxaa siri halkan qaxoontigana taagantahay waxba kuuma ahe, qofkii adigan qofka u waalanaye, Nairobi tag, halkaa shaqo ka raadso si aad isagii ugu dhawaato.
Haye.
Nairobidii baan tegayoo meel yar baan shaqo ka helayoo taleefon yar baan iibsadayoo isagii baan la ballamo, meeshuu degan yahay baan soo arkayo, wixii oo dhan baan soo bahalkeeyo. Show inankii intuu magaaladii tegey oo gabadhii la isjeclaaday oo la iska helay ayuu gabadhii mehersaday.
Waabuu mehersadaba gabadhii.
Gabadhii uu mehersaday.
Ninkaa uu sii tahriibiso adiga Bashiir.
Haa.
Waa gartay Bashiir, Bashiir oo Cabaas Siriinay. Waa gartay.
Deetana deedna waxaa dhacday maalintii dambe unba maadan i guursanayn walaalo, goormaan isguursanaynaa, anigu waan waashay, la'aanta ma noolaan karo baan ku idhaahdaa. Markaasuu igu idhaahdaa waan isguursanaynaa, lacagtii gurigaan ku goglanaynay ayaan ururinayaa, guriga haddaan goglano waan isguursanaynaa.
Haye. Ma saas ku leeyi?
Haa, saasuu ileeyay.
No rag no been badan. Horta ma tana saasan been u sheega aniguna. Waa gartay.
Ta ugu weyn baan u malaynayaa inaad sheegto. Deetana waxaa dhacday halkaa ma soo qora idinku bal Royal ma been buu sheegaa mararka qaar mise waa runlow?
Bal soo qora, maxaad ii malaynaysaan? Runta sheega laakiin ha igu talax tegina. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, waayahay, maalin kasta waxaan idhaahdaa waa ka niyaddu ii dhisay oo waxaan isidhaahdaa waa runtiisa. Lacag baan dhankayga ka ururiya, dhankayga ayaan lacag ka ururiya si aan u caawiyo u shaqeeyaa. Lacagtii baan ururiyaa, lacagtii baan ururiyaa, lacagtii baan ururiyaa. Maalintii dambe baan ku iri waxaan rabaa gurigii, de guriga goormaan goglanayna? Odaygu yiri guri markaan goglo lacag ururiya, anuu lacag intaasaan hayaa. Xaafadayadii iyo qaxoontigii iyo dadkii aan ka imi shilin uma diro.
Haya.
Markaasuu igu yiri guri inoo soo raadi.
Ha.
Gurigii baan soo raadiyey. Gurigii baan soo helay. Gurigii markaan soo helay aan ku iri gurigaasaan soo helay. Uu soo arkay gurigii, uu kireeyey. Wuxuu yidhi alaabtii gurigaan goglaynaa markaa.
Ma adigu ninkii weli ku leeyihi?
Haa, guri soo kiree buu igu yidhi. Lacag baan ururiyey, lacagtanaan shaqaynayo inta yara kareemkayga iyo diracayga iyo cadarka isaga waxaan u sii marsanaya aan ka iibsada maahaan. Xaafadayadii aan ka soo baxsaday qaxoontiga joogtay shilin uma diro. Waxa aan helo waan ururiyaa. Hagbad baan ku galaa, ayuutaan ku galaa, ayuutaan ku galaa, ayuutaan ku galaa. Maalintii dambaa ku anugu lacag intaasan soo ururiyey. Wadigii guriga aan goglane, hawl waa isla qabashe, maxaad inoo haysaa?
Wallaahi toos bay u adkaatay bilaah. Haya.
Markaasuu igu yidhi waxaad samaysaa guri inoo soo kiree. Soo raadi guri aan seexano.
Haya.
Gurigii baan soo raadiyey, gurigii baan soo helay. Waxaan ku iri gurigaasaan inoo soo helay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi okay. Gurigii buu tegey, gurigii uu ku qancay, guri weyn oo dee maasha Allah iska ahaayo, gurigii buu ku qancay. Gurigii markuu ku qancay ayaa waxaa dhacday buu yidhi gurigii baan goglaynaa haddaba.
Haya.
Sariirtii buu soo dhigay, waan rakibnay.
Lacagta maada bixinaya?
Fadhi yar buu soo dhigay. Waan ku daray intaan hayo, waan ku daray, isagaan u dhiibay, shilin ma hayo.
Hooyadana hooyadana waxuma dirtid.
Waxba uma diro. Reer baa kaa dambeeyey iyo dad baa kaa dambeeyey. Guri baan dhisanayaa, maxaa kugu dhacay? Gabadh guri dhisanaysaan ahayo, hoygii ay degi lahayd iyo qolkii operationka iyo nolol isu diyaarinaysa.
Waa gartaa.
Waan u dhiibay xoogaagii yaraayaan ururinayey. Sariirtii baan soo iibinay, waan rakibay. Fadhigii baan soo iibinay, waan dhignay gurigii, waan sharaxnay. Anigaa goglaya, anigaa hagaajinaya, anigaa meydhaya, anigaa xaaqaya. Roogagii baan soo iibinay, koobabkii, suxuuntii, baaquliyadii, maalinba waxbaan soo iibinaa, maalinba xoogaa baan. Dhowr bilood ayay qaadatay, maadaama isaguna shaqo yar ka shaqaynayay, aniguna aan xoogaa ka shaqaynayay, inaan isku darno mar maalinba shay, maalinba shay yar soo qaadno guri la dhisay.
Haya. Haya. Mhm.
Gurigii maalintaan dhisnay ee aan dhammaystirnay
Mm.
ayuu igu yiri waxaad samaysaa, waxaan tegayaa qaxoontigii baan tegayaa, xaafaddii baan ka soo noqonayaa. Xaafadda markaan ka soo noqdo kadib ayaan haddana lacagtii meherka ururinayaa, markaasaan xaafadiini la hadlaynaa, waan ku mehersanayaa.
Marka meherkaasna arooska inaga badaa, waayo qarash ma haysane, kadib bay waxaan sameynaynaa oo gurigeena gurigaaga tahriib ku imanaysaa.
Oo sanadkan gogolada maxaa ooba gogosheenba maxaa dhinaaba qaniya dhinayda.
Waan ogolahay.
Waa gartay.
Aroos iska daa iska daayo, hadduu i yiraahdo anigoon ku mehersan guriga saa ku soo gal, diyaar baan ahay.
Gacmaha ku sidatay.
Waan tamaandha bislaaday, waan tamaandha dhaafay. Deetana
Waa gartay.
waxa dhacday, waayahay baan ku uriyo, meeshii buu tegey. Meeshii hadduu tegey aroos yar baa loo dhigay, gabadhii buu loo gelbiyey.
Haya.
Gabadhii markii loo gelbiyey oo uu gabadhii la aqalgalay ayuu maalintii dambe igu yiri, waan soo socdaa, waxaad samaysaa gurigii in dhaweyd habaas iyo dhas iyo waxbaa ku dhacay, guriga caawa soo hagaaji, uunsi yar ku soo shid, hooyaday baa ila socota oo guriga caawa seexanaysa, markaa guriga soo hagaaji, uunsi yar ku soo shid, soo qurxi, dhagdhag ka soo dhig, furaha dukaankii hebel ii dhig.
Haya.
Gurigii gabadha lagu aroosayey ayaan tegey, lagula aqalgelayay, waan soo hagaajiyey, waan soo masaxay, waan soo keligaray, sodohday baa soo socota, ka geeji halkana, geeji halkana, jiiji halkana, geeji. Uunsi baan qaado, qol kasta iyo fadhi kasta ilaa madbakhi ilaa suuligii uunsi baan ku soo shiday.
Cajaayib. Haya.
Laydharkii baan ka soo baktiyo, daaqadihii baan ka soo xirayo, furihii baan ugu soo rogayo, tacsid yar baan banaanka u soo iibiyo, tacsid yareed baan banaanka dhigo, albaabka saa marka loo soo galo labada hareerood laba ubax baan kala dhigayo gurigiyo sidaa oo intii xitaa uu maqnaa lacagtii yaradaan urursaday ubaxyadii, tacsidan yar halkan u soo iibi, halkan tacsidan yar baa ku habboon, halkan laba ubax sii dhig, halkan gurigii baan ku fikiraya maalinba shay yar ku soo kordhay, maalin maxaad ku kordhisay, maxaa ka dhiman.
Innaa lillaah. Waree naxdin badana Ilaahay idinkuma keeno. Aamiin dhaha. Wax adduunka ka naxdin badan wallahi inaana jirin. Hadhow markay ogaato talo see noqonaysaa. Haya. Subxaan Allah. Haya.
Maalinba wax yar u gogo, maalinba si yar samee. Deetana gurigii baan adigu laba ubaxna hareeraha saa u sii dhigay, tacsid yaroo banaanka ana dhigay, uunsi saa ugu sii wada bahalkiyey, rooga cadarkan timaha la marsado ayaan saa ugu sii rusheeyey.
Haya.
Rooga dhulka yaalla.
Haya.
Kalgacaylka ii haya guriga, maxabada ii haysa nolosha, saan ugu faraxsanahay. Marba fadhigan saa u yar fadhiistaa, mar sariirtan saa u yar fadhiistaa, tuwaleedkan isku daawadaa, calaashaan kaanama in laysoo guuriyaba marwadii gurigan iminka aan saaba ku ahay markaan hagaajinay.
Maanigii ila tahay mise sheekadu aad bay u macaantay? Sheekada dhegtaba waa ka dhigi lahay Faadumay, maxaa qaldan? Ku soco. Waxbaa sugi kar lahay. Haya.
Waan baxay, waan baxayo, furihii baan ku sii rogay, albaabada guriga xitaa waan sii tirtiray, albaabada guriga xitaa waan sii masaxay. Rinji yaroo waxaa jira saa inta loogu buufiyo ee albaabada bunniga ah ee saadka ah ka dhigaya kaanama inay cusub yihiin oo hadda lagu xidhay, albaabada xitaa rinjigaasaan ku sii buufiyey.
Haya.
Waan sii baxay, waan baxay, furihii baan guriga u dhigay, waan iska tegay. Habeenkii waan faraxsanahay, sariirteeda markaan saa u tago waan iska dhoola cadaynaya, barkinta intaan soo qaato taan barkanahay waa ta kale oon laabta saa u saarto ayaan waxaan daawanayaa leerka. Waxaan ku faraxsanahay gurigii quruxda badnaa saan u soo hagaajiyey, saan u soo udgooniyey, si u dhammaystiran yahay, si aanay fargeeta xitaa uga dhinayn, si markaa iminka uu soo noqdo hooyadii uu imaanayo ay keenayo, hooyadii uu iskaayo barayo oo meherkii u dhacayo, sidaa ay hooyadii anagaba toddobada naga saarayso. Waxaa ii sawiran jawi kale, nolol kale, adduun.
Innaa innaa lillaah. Innaa lillaah wa hortana ma dhacdaa? Waa naxdin weynaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hay, keligaa baa isla sheekaysanaya markaa?
Haa, waan qoslay, waan dhoola cadaynaya. Ma jirtaa maraad faraxsan tahay ood happy tahay oo keligaad iska qoslayso?
Hay, war balaayo tana balaayaysana waa gartaa.
Waxaan soo iibsaday kareemadii laysku cadaynayay gabadhii aroos isdhaqaysa. Waxaan soo iibsaday kareemadii, waxaan soo iibsaday kuwii wejiga, kuwii gacmaha, kuwii lugaha, kuwii maxayga, kuwii alaabaha timaha lagu balkay, kuwa bilaayoo dhan baan soo iibsaday. Shopping oo dhan ayaan soo diyaarsaday.
Haya.
Waxaan isku diyaarinaya aroos iyo toob cad iyo waxaa kama fikiraya, laakiin adigoo keliyana dee inta meherka toddobada cashe meherka dhala intaad iska sii dhigto, adigoo caruusad u eego udgoono kankamayo, meel kasta nadiif tahay, gurigaaga ku xirato. Waxaan sii balangaraynayaa saan isku sii dhiqi lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali.
Habeenkii waan la hadlay, ma timi xabiib, ma timi? Haa, waan imi. Okay.
Haya.
Hooyo kula socota? Haa, hooyo way la socotaa.
Waan ku mar baan dee ku guriga kuugu yeeri doonaayo ku bari doonaayo baranaysaan hooyo. Iminka waan iska daalanahay, waan seexanaynaa, anigaa beri ku soo wici doonahay, soo wici.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Talo gabadha maxaa ku dhici doona? Hadda wadnaha isii bugbuglo wallahi. Yaa ila dareemaya sheekada. Waa gartay.
Gurigii ma timaadee? Gurigii ma furto? Ma soo gashay? Furii ma soo qaaatay? May, haddaan ku sii socnaa. Waaye. Waxaan haddii odhan lahaa gurigii waan furay, waxaan odhan lahaa ka waran udgoonka ka soo uraya, xaguu idinkaga horyimi udugii gurigaa ku soo shiday? Su'aashaas unbaan weydiin lahaa. Laakiin wuxuu igu yiri waan ku sii soconaa, weli gurigii maana gaadhin.
Haye.
Waaya. Waan iska seexday habeenkii, xaggan isku rog farxaddii guriga ii muuqata, xaggan kale isku rog jacaylkaygii aan adduunka ugu jeclaayoon helayo, xaggan kale isku rog doonisteediiyo waxba aanay ka hadhin, brogaraamyo farxad ilmaha dhalan doona, guriga markaan tagno ciyaaraha ka dhici doona, sidaas ku qaadqaadi doono, first babyga wiil iyo inan iyo inan wuxuu noqon doono, magaca loo bixin doono, halkan ku soo ciyaarsiin doono, ilmihii anagoo saa isku tuurtuurayna. Waxaa ii sawirmaysaa oo aan daawanayaa nolol riyo maalmeed ah.
Adkaatay, adkaatay, tani adkaatay tu kale mooye. Waa gartay. Suhayb wax u dhici doonaan talow, subxaan Allah. Haye.
Habeenkii iska seexday, aroortii baan soo kacay, duhurkii baan wada hadalnay, galabtii baan meel isugu nimay, waxba iimuu sheegin. Gurigii hooya joogtay hadda ha imaan buu igu yiri. Waayahay. Wiig baa ka soo wareegtay. Waxaan sugayaa ilaa hadda doonistii. Markaan ku idhaahdo xaafadii mala hadashay, mala hadla, anigu ma u sheegaa? May, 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 sug sug bay leeyahay.
War sheekadu macaan badanaa. Maxaa dhici doona? Haye, Faadima hana gaadhsiinba qaybta macaanka. Na wareeji. Waaba garan lahay waxa kugu dhici doona caawa. Yaa. Wadnaha gariiraya. Haye.
Galab kasta waan imaan. Taleefanku sidii hore maaha. Xilliyadii laga qaban jiray kaste haddaan habeenkii xitaa hurdo iska waayo, haddaan xitaa suuliga u soo kacoon garaaco waa laiga qaban jiray. Xilliyadii taleefanku uu dansan yahay, haddiiba uu guriga tago taleefanku uu dansan yahay. Cudurdaar baan raadinay, waxaan is leeyahay hooyadiisaa la joogta, maadaama hooyadii la joogto hooyadiisu waqti siinaya.
Haye.
Galabtii uu marmar soo baxaa inankii labisanoo cadar ka horeeyo, shacnigiisii shacni loogu daray. Xoogaa baan suuqa soo wada marnaa, sharaab baan soo cabnaa. Hayada hooyan tagay, waan sii degdegayaa, macsalaam, madaxa layga sii dhunkada.
Adkaatay. Haye.
Wiiggii baa sidii ku dhammaaday. Wiiggii labaad baa bilaabmay. Wiiggii labaad markuu
Anigu xumaayo laakiin. Ilaahay bidin ku dhali ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Allah inkaar kugu rid. Haye.
Wiiggii labaad markuu kala badh marayo, goor casara oy casar dhaaftay, maqribna ay ku sii socoto, xilliyada qoraxdu ay sii casaanaysaa. Maqaaxi markaa Nairobi caanka ah baan wada fadhinaa. Xaggaasaan ka soo jeedaa, isna halkanuu ka soo jeedaa.
Haye.
Sharaab baana horyaala, laba koobo sharaab.
Haye.
Anigu markaa waxaan waxa keliya tan mar kasta weydiinayo oo haddaan hadda weydiiyo aan ilaabaya inaan weydiiyo waxa weeye, goormaad xaafadii la hadlaysaa? Hooyo maxay cidlada ka qabanaysaa? Ayaa halkaa waxaa ka soo galay inan iyo inan dhalinyaro oo wada socda.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa soo socda? Haye.
Hareeraha iyaga soo fadhiisteen. Inankiina xaggan uu naga soo fadhiistay, inantiina xaggana ka soo fadhiisatay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel ma fiican tahay? Wiilkii baa laabta la isgeliyo, inantii waa la isa salaamo, halkii bay fadhiyaano. Markaasuu uu sidii wax taleefonka isku mashquulinaya weeyaan isagu. Taleefonka isku mashquulinaya, heesta eegayo, halkan aan iska fadhinay. Maxaad haysaan? Warkiina, xaaladiina. Uu kacay markaa wax suuliga aadayo iska dhigay.
Adkaata sheekadii waa cuslaata. Haye.
Inankii inantii baa markaa sheeko bilaabay. Walaahi hebel qurux buu ku soo baxay. Dadka qaarna bahasha way ku qurux badnaadaan, qaarna way ku fool xumaadaan. Xaalad baa ka muuqata. Walaahi xaalad baa ka muuqata. Waxaan leeyahay waa maxay waxaanu quruxda ku soo baxay? Qofka markaad jeceshahay ee qofkaad jeceshahay laga hadlayo hadalka dhigtaad u dhigaysa.
Haye.
Walaahi caalad baa ka muuqata. Walaahi haa, dadka qaar de way ku qurux badnaadaan, qaarna way ku fool xumaadaan. Isagu maasha Allah, walaahi caalad baa ka muuqata. Adigana goorma qof yaa iyagii baa tacaayadeynayo. Markay sheekadii wadeen Anigu maalintii arooskiisa waxaan rabay inaan raaco, isaga i diiday.
Haye.
Maalintii arooskiisii waxaan rabay inaan raacay, isaga i diiday inaan tago maadaamaan mashquulsanaa aroos.
Haye.
Markaasay gabadhu tiri haa, arooskiisii aniguba maan tegin, laakiin waa laga sheego si qurux badan buu ugu dhacayo. Maalin dhaweyd gurigaan ugu tagnay aniga iyo hebel iyo heblaayadeeda isla shaqayn jireenoo gabadha xitaa waan soo aragno, maasha Allah, deh gabadh yaro qurux badan buu soo guurso, guri qurux badan oo degay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad maqashay markaasaad noqotaa?
Qof soo ma jiro isagoo taagan ismoodaya inuu caag yahay, aanu bili aadan ahayn.
Haye.
Ood mararka qaar is odhanayso, ar ma nooshahay tolo, ma nooshahay, wadnaha taataabo.
Haye.
Waxaan ku odhi, walaalo, hebel ma gabadh buu guursaday? Markaasay igu tiri haa, gabadh buu guursaday oo ku soo guursaday meel heblaayo oo waxay ka shaqayn jirtay UN to heblaayo la yaraahdo. Gabadhiiba saa iisoo hor istaagtay. Heblaayadii UN ta ka shaqayn jirtay in taleefankeeda anigu isaga ka soo garaacday.
Innaa lillaah. Haye. Ma fi nin. Ilam.
Waxaan ku yidhi walaal, gurigee buu dejiyey? Markaasay igu tiri guri bildan hebelo xaafadda heblaayo ku yaalo oo lambarkiisu muxuu ahaa, lambarkiisu kaa inuu ahaa baan u malaynaya, lambar xaafaddaas weeye, gurigaas weeya. Waa gurigii anigu aan sharaxay in lacagteeda geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabaar bay meeshii joogeen, way arkaan dee inuu qofka marka naxdin loo sheego, hadda marka geeri laguu soo sheego wejigaagu degdeg buu isku bedelaya. Naxdin marka laguu sheego, war naxdinna degdeg buu wejigaaga isku bedelaya. Farxad marka laguu sheego, surprise, wejigaaga isku bedelaya. Markiiba way arkeen wejigayga, way akhristeen.
Haye.
Nairobi mararka qaar waa qabow, waqtigaas qabow bay ahayd. Haddana bahalkii loogu talagalay gacmaha in layskaga bi'iyo miiska saarna ayaan iskaga bi'inaya, tiishkii baldhidid iskaga bi'inaya, kuleylka iga baxaya.
Anaa ilmiga soo istaagtay wallaahi bilaahi. Khiyaamadaas ma fiicna. Waa waree. Haye.
Inankii iyo inantii cabaar bay meeshii fadhiyeen, way baxeen. Salaamo walaal, salaamo, oo iska baxeen. Fadhi caawaba fadhi. Waxaan eegaya keliya ta dhinacii uu u dhaqaaqay, goormuu baxay? Maaniga intan dadkan ku mashquulsanaa buu baxay. Suuliyadu gura danbay ku yaalaan. Ma meel kaluu ka baxay? Ma meelahaasuu ku jiraa? Maantoo dhan fadhi xaggii eeg kaanamaa inuu soo socdo ayaan meeshii fadhiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Bal aduu iska soo qaad adoo qofkaasoo halkaa fadhiya hadda oo sheekadaas kugu dhacday, wallaahi waa masiibo xun wey. Haye. Oohintuna kaa socotaa markaa maxaad isweydiinaysaa markaa su'aalaha isweydiinaysa maxaa waaye?
Waan fadhiyay. Ma naftu waxay leedahay hadduu halkaa ka soo baxo raac, gurigii raac. Mararka qaar waxaan leeyahay may may, waxaan macquul maaha inuu gabadhii guursaday way igu ciyaarayaan. Ma waxay igaga dhigayaan baaranka bay kugu sameynayaan. Mararka qaar waxaan is leeyahay gabadhu waa tii gabadhii baa ii sawiran maanta taleefanka qaadanaya ii sawiran, siday ii ag taagneyd baa ii sawiran. Mararka qaar cajaladeydu waxay tegaysaa gurigii, sidaan u sharaxay, sidaan u qurxiyey. Kama fikirayo lacagtii aniga guriga iga gashay, laakiin gurigii saan tuwaleedkii u fadhiyey, aan tuwaleedka isugu daawanayay, saan fadhigii u fadhiyey, saan u qurxinayay, saan u sharaxayay, saan isku siiyey anigu gurigii.
Haye, subxaan Allah. Barkimooyinkii fadhigaas oran jirtay waad isku turturaysaa, waad ku ciyaaraysaa. Wixii baa kuu sawiran iyo isagoo isagoo maxay tahay haybado la ciyaarayo.
Haa, wixii baa isoo Haa.
Waa gartaa.
Wixii baa ii sawiran. Fadhiyey fadhiyey meeshii fadhiyey, cidiba ma soo socoto, fadhiyey, cidiba ma soo socoto. Inankii kaashiyaarka ii maxay guri lacagtii sharaabka bixi walaalo. Wax kalaan kuu keenaa. Sharaabkii aniga isagu kaygiina waa haaf, kiisiina waa haaf.
Laa xawla.
Oo anagoo sharaabkii markaa uun saa u bilownay bay wiilkii gabadha noo yimaadeen.
Oo baxsayba ninkii. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haa.
Haye.
Waayahay baan ku uli, sharaabkii baan bixiyey. Sharaabkii markaan bixiyey ayaan soo baxay. Waan socdaa.
Socodka markaasaas ku
Yaa.
Inaad socotay in kale ma ogtahay marka?
Waan socdaa laakiin jiha aan u socdo, gurigii xaguu iga xigay, xagaan u socday, xagaan tegayay. Sometime intaad wax doonto wixii ma ilowdaayo, ma istiraahdaa talo maxaad doonaysa adigoo wixii raadinaya.
Aad wallah.
Waxaan Waxaan raadinayaa xagaan u socday. Gurigu xaguu ahaa?
Haya.
Wadadee u socotay? Iyo hadee rabtay inaad marto? Cabbaar markaan meeshii taagnaa ayaan gartay dhinacii gurigu iga xigay.
Haya.
Gurigii baan tegey. Taleefankiisii baan garaacay. Ma qabanayo.
Haya.
Waan ku celiyey, ma qabanayo. Waan ku sii celiyey, ma qabanayo. Codkaygu soo laba dhacaya soo maha?
Yaa codka maxaa ka khaldamay? Adiga hal mar baad isbedeshoon.
Wallahi sugan xidhe.
Codka
Hadda suu yahay?
Yaa hadda caadi waa ku soco.
Waa sidii May, waa sidii hore wandi baan soo noqday.
Maxaa baryahan codka ka khaldan laakiin? Yaa codkan baas maxaa ku dhacay? Meel xunaa maraysa sheekada. Walaa sheeko macaan oo calool xanuun badan waaye. Talow siduu maxaad u malaynaysaa ninkaas ma ku soo laaban doonaa? Nafsigaas ma heli doonaa? Gabadhaas see noqon doontaa? Ma aarsan doontaa? Fariid ma noqon doontaa? Yaa su'aalo badan baa hadda maskaxdeeda ka buuxay. Yaa wana cayo maxaa codkan maanta dhan xumaanaya maxaa waaye? Su'aasha ugu badan aa isweydiinaysaan maxaa waaye? Su'aasha ugu badan aa isweydiinaysaan. Ilaahu sanbacad ha ka dhigin. Uma eka fariid buu dhahay wallaah. Jacayl baa haya. Quraansaar baad rabtaan. Armay waalataa. Sheeko macaan waaye runtii aad iyo aad. Muxuu saas ugu sameynaya? Why did he do that to her? Walaa rag way imaan laayihin. Aad baa u imaan laanay. Ciyaar waa gelin dambe. Waa gartay. Best sheeko. Sheekadii ugu macaanay. Tuug. Dumarku waa tuugo. Chargerka miyaa ugu jira mobilka? I don't know. Tani waa Faadumo sheekadeeda. Aad iyo aad. Waa Faadumo sheekadeedii. Iyada inoo bedeshay Faadumo. Waa sheekadii Faadumo ugu waalneyd ee ku dhacday. Yaa haddana.
Haa, hadda waxaan rajaynaya inaanu soo noqnoqon doonin.
Yaa.
Wallaahi waa sidiis.
Inaa codkan baas maxaa ka khaldan? Telefoonadiina wey maxaad sameynaysaan? Idinku waxbaad sameynaysaan.
Waxba dee jaajarna kuma jiro, fadhigaan iska fadhiyaa, meel baan iska fadhiyaa. Waxa dhacday erefoonana ma isticmaalo.
Cabdulqaadir deji ani.
Muddo ku jirta haddan ku gelinaya ah. Ku soco.
Aa, qofkaasaa bilaa muud ahaa.
Hadda caadi soo maaha?
Haa.
Okay, ku soco hadda caadi waaye.
Jihuu gurigii iga xigo ayaan garan waayay. Mar dambaan gartay in cabaar meeshii taagnaa. Waan socday, waan socday, waan socday, gurigii baan tegey. Taleefankiisii baan garaacayaa. Laygama qabanayo.
Haya.
Waan ku celinayaa taleefankii, laygama qabanayo. Muddo markay sidii ahayd oo aan yaabanahay habeenkii markaa guriga balakoon buu lahaa. Balakoonkii baan soo kac qaaday. Kursi yaalay baan waxaan soo qaatay go' yar garbahan soo saartay. Halkaasaan fadhiya. Markaa indhahayga ilmadu way iska socotaa. Xaafadii markaan la joogay waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay maanta, yaa laguu soo sheego dhintay? Waxaan leeyahay cidna layma soo sheegin, madaxa yar xanuunaya. Dadka markaa ilmadayda waan ka qarinayaa, laakiin ma aha waxaan xakamayn karayo.
Waa gartay.
Kursi yaroo balakoonka yaalay baan soo ku fadhiistay, go' yar baan garbaha soo saartay. Waxaan xusuusanayaa markaa hadalkii wiilkii gabadhii ay ku hadlayeen.
Haya.
Markuu ka soo noqday meesha quruxdiisa iyo caanadiisu way sii laba dhacaysay. Labiskiisu wuu sii siyaadayay, cadarkiisu wuu sii siyaadayay. Aniguba isbeddelka waan ka arkay.
Haya.
Waxaan xusuusanayaa gurigii saan u goglay, saan ula goglay, saan ula sharaxay, saan maalintii uu soo socday uunsiga ugu sii sidayay sidii reer aroos oo kale. Waxba soo ma jirto wax dareenkaagu kuu sheego. Guriga markaan uunsiga ku shidayay, cadarka roogaga ku shubayay, waxaan islahaa islaanta sodohdaa iska giiji, laakiin sidii reer aroosa guri loogu diyaariyaan u soo diyaariyay.
Haya.
Oo sariirta xitaa waan soo goglay.
Waxaa jirtay sariirta markaan guriga rakibaynay go'yaashu kabadh bay iskaga jireenoo maanaan firaashin si aanay dhaskee waxaasi ugu dhicin. Habeenkaa xitaa sariirta go' cusub baan ku soo rakibay.
Haya.
Waagii ayaa dushayda ka caddaaday saan kursigii u fadhiyay.
Ma banaankii mise gurigaagii?
Guriga balakoonkiisii.
Saa u fadhida waagi kugu baryay?
Waagii beri.
Haya.
Taan xidigaha u daawanayay, u ilmeynayay, mar u xusuusanayay hadalkii gabdhaha, marta waagaanu isbaranay gabadhii taleefankeedii layga soo raacay. Ee wuxuu hadalladu isagu igu lahaa aanu marna i dareensin xitaa qof kale inuu xidhiir la leeyahay. Ilaa iyo maalintii u dambeysay aan guriga u soo diyaarinay. Aroortii baan baxay anigoo go'ayga sidii u sita, kabihii dacaska ahaa ayaan guriga ku jooga xidhan, diracayga shiidka ahaa xidhan, waan dhaqaaqay. Xagaan u socdaaba idinla tahay?
Dirac shaydii kaba la'aan.
Kabahaygii dacaska ahaa iyo diracii shiidka ahaa ayaan guriga ku joogay, go' yaraay aan garbaha saartay habeenkii qabowga aan garbaha ka saartay markaan fadhiyay balakoonka. Garbaha sidii igu saaray baan baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Warragoo hablaha saa laga daayo. Warragoo hablaha saa laga daayo. Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Waxaan hortegay gurigii isagu arooska ku ah. Anigu aan soo kareeyey, aan goglay, aan sharaxay, aan uunsiga u soo shiday maalintii u dambeysay.
Oh my God. Haya.
Waan gargaraacay, laygama furin. Cabaar baan haddana ku celiyey, isagii ayaa iga furay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wuu soo baxay, maxaa soo doontay? Ina mari hoos baan ku wada hadlaynaa. Uu i soo kaxeeyey. Waxaan ku uri waay aad beenta iigu sheegtay. Hadaad gabadh guursatay maxaad iigu sheegi weyday? Ii odhan weyday.
Marka waad ooyeysaa soo ma hadde?
Waan ooyayaa.
Haa, marxaladdan rabnaa inaan ogaano. Marxaladdan dhex istaaji Faadima.
Isagii markaan saa u arkayba ilmadu way iga soo dareertay.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay way beenta iigu sheegtay. Maxaad xitaa iigu sheegi weyday walaalnimo iyo caawi odhan weyday? Intaad igu lahayd hamigan ii gelinaysay eed igu lahayd gurigan adaan kuu goglay, adigaan kuu sharaxay, adigaa ila geli doona oon mustaqbalka ilaa iyo awlaadda aan dhali doono aan magacyada ugu diyaarinay.
Haya.
Maxaan kugu sameeyey? Maxaa saas oo dhan iigu gashay? Maxaa dhacay?
Haya. Haya. Layla Mudgal. Haya.
Intuu qabto laabtii soo geliyey buu igu yidhi waxaad samaysaa waxaas waa raalli ka noqo. Way dhacday xaafaddaa gabadha igu khasabtay, iyagaa igu yiri gabadha guurso, adiguna gabadheeda labaad baad noqon doontaa. Markaa niyadda khayr u sheeg. Gurigan guri ka qurux badan, meeshan meel ka wanaagsan oo aad adigu u qalanto ayaan ku dejin doonaa.
Yaa.
Meeshan meel ka qurux badan oo aad u qalanto ayaan ku dejin doonaa.
Habartaa dejidhe. Ma aamini leydin, ma laha sii hadli leydin, laakiin jacayl baa hay. Jacayl baa hay maskiinta. Waa gartaa.
Markaasaan ku uri hal shuruud baan ku aqbalaya. Halkaa shuruud oo ah inaan adiga kugula noolaado guriga. Adiga iyo xaaskaaga inaan idinla noolaado.
Yaa.
Inaan idinla noolaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Way khafiiftay. Maskixiyan waay. Hala yaabina. Wallahi anuu caawa inantan lama yaabayo. Waayo maskixiyan buu qofku waxa caadi ma hadde. She is not normal. Masiibadii ku dhacday waa u jeedeen. Hala yaabina caawo kale. Haya.
Markaasuu yidhi maya, gabadhan dee gabadhna ma ogola gurigeeda inay gabadh kale soo gasho. May baan ku idhi. Inaan guriga kugula noolaado ayaan ku sugaya.
Waana ooyeysaa, waa ku dhegantay.
Waan ooyaya. Laabtiisana waan ku jiraa. Inaan laabtiisa ka baxo xitaa naftu ma doonayso.
Haya. Wallahi gabadhan doqon maaha. Nasiib xumaa ku dhacday. Waa gartay.
Markaasuu igu yidhi waayahay halkan sii taagno waan kuu soo noqonaya.
Haya.
Gurigii buu tegey. Gabadhii muxuu ku yidhi maxay noo shaqayso? Maha timaado? Maha kula joogto? Ma aqaano uu ii soo noqday wuxuu igu yidhi soo gal waayo guriga.
Adoo diricii keliya ta xidhan.
Diricii baan xidhanahay, kabii dacaska ee guriga lagu joogay suuliga lagu geleeyay baan xidhanahay. Go' markaa go' sariireeda ayaa garbaha ii saaran.
Ogoya xalay markaan balakoonka fadhiyay garbahan dhaxanta ka saartay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waan soo baxay. Halkii markaan soo baxaan gurigii u imi, gabadhii soo galay bay igu tiri, "Allah heblaayo, soo dhawow. Guriga igu soo dhawow, halkan soo fadhiiso." Guriga ay igu soo dhaweynaysaa waa gurigii anigu shalay aan sharaxay, lacagtaydii, xooggaygii, waqtigaygii intaba geliyey.
Haye.
"Soo dhawow, halkan soo fadhiiso. Gurigan waa gurigaygii, hebelna waa xaajigaygii, arooskaygii de waan ka xumahay maad joogin." Way qoslaysaa, weelka cadaynaysaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma hadli kartaa markaadi?
Waxaan ku uri, "Suuli baan rabaa."
Haye.
Markaasay igu tiri, "Suuliga waa kaa halkaas ku yaala, halkaa luuqaa yar maro halkaas." Waa gurigii anigu ilaa iyo suuliga ayaan cadar ku sii shiday maalintan ka baxay. Way leedahay, "Luuqaa yaroo maro, suuligu halkaasuu ku yaala, halkaa gal."
Haye.
Suuligii baan galay. Waxaan ku fadhiistay barkada yara shaawarka. Waan ilmeeyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Oohintaan iska maydha. Oohinta markaan iska maydho ayaan isdhaahdo wejiga biyo qabow oo xoog u qabow baan wejiga ku maydhaya, waayo wejiga xoog buu ii karaya, dab baa iga baxaya.
Haye.
Markaan isdhaahdo iminka ilmadii waad iska maydho, biyahan qabow waad iskaga maydho, lagaa dareemi maayo. Ayaan isdhaahdo albaabka fur, waatan way iska soo dareeraysaa, ayaa xijin karaya.
Maskiin. Haye.
Markaan suuligii muddo saacad ku dhawaada ku jiray ayay igu soo garaacday. "Inaantii suuliga miyay ku dhex dhacday walaalo? Maxaa kugu dhacay suuliga ku beriyey ilaa markii? Caafimaad qabtaa?
Haye.
You okay?" Bay leedahay. "Are you okay?" Markaasaan ku iri, "Haa walaal, I'm okay." Waan soo baxay, madaxa i xanuunaya xoog, neerfaha ii kacsan, walaal meelaan jiibsaday si. Waayo xalayna maan seexan. Markaasay igu tiri, "Haa, qolkan kaali galo seexo." Qolkii baan galay. Waan jiibsaday. Kaniin madax ma ku siiyaa? Markaasaan ku dhimay, keliya inaan jiibsadaan rabaa. Waan jiibsaday. Waan gam'ay markaa hurdo waxaan gam'ay kaanamaa inuu garabkayga joogo, maadaama aan gurigiisii joogo codkiisiina aan maqlay.
Waas gamaadayba.
Waan gam'ay. Hurdo waxaan seexday weliba aanan islahayn waad helaysaa waad seexanaysaa.
Haye.
Keliya ta inaan laabtiisiina cabaar soo galay, gurigiisiina aan joogo, gurigii aan niyeystay aan sawirtay inaan anigu marwadiisa ka noqonayana anigoo marti aan jiifo. Codkiisii laakiin aan daaradda ka maqlayo.
Cajiib. Haye.
Gabadhii buu la sheekeysanayaa, daaradii buu fadhiyaa. Markuu ii soo baxayay macaws buu xidhnaayo garan cad. Gurigiisii dee nin gurigiisii caadi u jooga.
Haye. Haye.
Waan seexday. Oo aroor weeyaan. Gooray ahayd galbihii ayay gabadhii ii kicisay.
Haye.
"Walaalo, ilaa maanta waxba maad cunina. Hebel hebel baa igu yiri ha kicin, iyadaa xilliga hore cuntada u soo kacdo cuntada cunaysa. Kaala cuntay, gaajaaba ku dishay."
Laakiin gabadha ku garanaysaa soo maa iyadoo telefoonka kaa garaacatay?
Way garanaysaa, life bay ii garanaysaa inaan ninkan anigu la sheekaysanaya inay iga qaaday. Muu u soo sheegay? Ma jacaylkaygii bay u waalatay buu ku yiri? Gurigan inaan goglay miyuu u sheegay? Ma aqaano waxay sababta ii ogolaatay, laakiin toos bay ii garanaysaa. Oo markay albaabka aan saa uga soo galay, waa ta heblaayo, soo dhawow gurigaygii way kana waa xaajigaygii.
Waa
Waan ka xumahay dee inaad maantii ka maqnayd dee magaaladii arooskaygii aanad iman. Laakiin haddaynu is aragno mar dambe, alxamdulilah, sowtan ile aan ku laayahay suuli baan rabaa.
Haye.
Markaan suuliga gelayo macaa magacaygii waxayga way igu yeedhaysaa, toos bay ii garanaysaa.
Waa gartay.
Waan soo kacay, banaankaan u soo baxay, muu joogin isagu. Cuntay ii keentay, cuntadii baan cunay. Waxay igu tiri, ma guri la'aan baa ku hayso magaalada, xaafad kuma haysatid? Markaasaan ku dhimay, xaafad kuma haysto. Guri baan deganaa kira ah.
Haye.
Gurigiina maadaama shaqadii ka fadhiistay noloshii bay ku adkaatay. Daas way baan walaalkay caawimaad weydiistay.
Haye.
Markaasay igu tiri, "Okay, waad nala joogi kartaa intaad guriga shaqo ka helayso."
Iyadaaba sanbacad ka lahay. Waa gartay.
Waaya. Gurigii baan joogaa. Sidii baan guriga ku joogay. Maalintii cuntadeydii markaan cunay weli madaxii imuu degin. Weli waxaan kadiska u dhacay waan qaadan la'ahay. Maskaxdaydan yar Madaxaygani wuxuu qaadan laayahay waxaan kadiska u dhacay.
Leyla maxaa ka qaldan ah? Waa khafiif. Haye.
Waxaan kadiska u dhacay buu qaadan laayahay.
Ah.
Waxaan dhacay halkii baan joogay, cuntadii baan cunay, gabadhu way la hadlaysaa, waxay rabtaa inay furfurto, waxay rabtaa inay sheekayso, waxay rabtaa inay i dareensiiso inay ninkii iga qaaday uu ninkeeda yahay. Laakiin gurigii baan saa u eegay, saa haddaan u eegaba falaawar yar oon meel ku dhajiyey. Albaabka haddaan saa u eego labadii ubaxa isagoo maqan aan sii dhigay. Gidaarka haddaan saa u eego wax yaroo aan ku dhajiyey gidaarka. Gurigii anigu fadhigan meesha inuu halkan ku habboon yahay anigaa dhigay. Waxaana ay iigu faanaysay dee nin qurux badan baan guursaday, guri qurux badan baan deganahay, waxaanaan anigu ka dambeeyay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haye.
Habeenkii halkii iska seexday, aroornimadii dambe ayuu isagoo quraacanaya salaamay, shaqadii maadan tegin heblaayo? Markaasaan ku idhi ma shaqadii waa laiga soo eriyey. Xagee laiga soo eriyey? Shaqadii awood iyo karti aan ku tago ma leeyahay. Xanuunna waxaa u xun xanuunka qalbiga kaa soo gaadhay.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markaan joogo muddo oo aan sidaa ahay, ay noloshu sidaa tahay in badan oo xoogaa maalin maalinta ka dambeysa Oo gurigii la deganahay.
Oo gurigiina aad la degantay?
Oo naftay
Markaa ma la hadashaa isaga marka?
Markuu wax i weydiiyo baan uga jawaabaa. Keliyaata markaa waxaan go'aansaday intaa araggiisa aan ka arkayo inaan la joogo.
Wad-
Waxaan is leeyahay malaa waxaa kaaga xanuun badnaan lahayd adigoo isagoo taleefanadana kaa xidha meeluu degan yahayna aanad garateen oo aadan dib u aragteen.
Waa garata.
Halkaasaan muddo joognay. Halkii baan muddo joogay. Halkii baan muddo joogay. Halkii markaan muddo joogay oo in badan noloshii sidii ahayd oo gabadhii xoogaa sheekeysano. Maxaa caawa ka khaldan? Wuu idaba higaadinaya.
Leyla. Ya.
Wuu idaba higaadinaya.
Hadda caadi ma tahay?
May. Haa.
Ku soco.
Deetana oon halkii muddo joogay oo inantii ila hadasho oon gurigii ka shaqeeyo oon cuntada kariyo oo dee sidii shaaqiyad oo kale aan guriga u joogo. Oo cuntada kariyo oo aan u soo dhigo oon guriga ka shaqeeyo oo marka iyagu ay fadhiga fadhiyaan qolkayga aan galo. Qolka markaa ay iyagu fadhiga fadhiyaan qolkaygaan galaa, albaabka soo xiriixdaa, albaabka hoostiisaan fadhiistaa. Albaabka hoostiisaan fadhiistaa. Albaabka hoostiisa markaan fadhiisto waxaan dhageysanayaa hadalkooda. Kelmad kasta uu ku yiraahdo iyada waxaan niyeysanayaa inuu aniga igu leeyahay.
Haye.
Kelmad kasta waxaan niyeysanayaa inuu aniga igu leeyahay.
Haye.
Halkaa markaan joogay muddo oo ay sidaa ahayd ay gabadhii uur yeelatay. Gabadhii markay uur yeelatay way xanuunsatay, uurkii bay ku xanuunsatay.
Haye.
Uurkii markay ku xanuunsatay oo aan sidii ugu shaqaynayo oo marba wax yar u soo shiil oon u naxariisanayo oo aan xoogaa mooday inaad isa soo yara furfuray. Weli ninkii aan jeclahay noloshaydii oo dhan ay ku soo ururtay wagar. Noloshaydii oo dhan ay ku soo ururtay inaan reerkan u shaqeeyo.
Hmm. Telefoonadii Telefoonadiina miyaa?
Shaqaale bilaa lacag.
Kayga miyaa?
Kaaga weeyaan. Way annagoo dhan maxaa isku mid ka dhigay?
Telefoon ii soo iibiya no.
TikTok-gaagaa update u baahan.
Ma update gareyn, ma update baa soo baxay?
Mar kasta waa la update, mar kasta wuu kuu diraya. Play Store-ka haddaad tagto update garee buu ku odhanaya.
Hmm. Okay. Ah, beri waan tegayaa, ku soco. Hadda codku caadi miyey?
Deetana waxaa dhacday, haa, hadda waa caadi.
Ku soco.
Waxaa dhacday halkii markaan sidii u joogo reerkii shaqaale uu ahay gabadhii inay xanuunsatay first babygii. Markaa xanuunkii badnaa wuu iga yaraaday, oohintii badnayd waa iga yaraatay, noloshii waan la qabsaday, isaga araggiisaasaan ku faraxsanahay aan arkayo, codkiisa aan maqlayo. Fadhiga hadday ku sheekaysanayaan albaabka intaan qolka soo riixdo ayaan albaabka hoostiisa soo fadhiistaa. Kelmad kastuu iyada ku leeyahay waxaan niyeystaa inuu aniga igu leeyahay.
Waad dhegeysanaysaa?
Haa.
Faaduma dhegeysatay noqota.
Qofka uga jawaabayaana waxaan niyeystaa inuu aniga noqdo.
Haya.
Xaafadaydu way ila soo hadlayaan. Na maxaa ku helay? Na maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku fadhiisiyey? Waad shaqaysan jirtay awal, dadkaagii xitaa ma aragtid. Midhaa kuma arkaan dadkaagii. Xaggaad gashay? Ma ninbaa meel kugu qaba bay xaafadaydu ii leeyihiin.
Haya.
Noloshaydii ileed qof reer ka dhashay oo inan ahoo aan laga guursan oo laga fikirayaan ahay.
Haya.
Waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd ay xaafadaydu yimaad.
Weli weli habeena qaniimo dhegeysatay?
Haa, waan maqlaa rasaasteyda isdhaafaysa, hadallada, buuqa, qaylada, marka la islaynayo, marka la faraxsan yahay.
Ma niyeysataa markaa Jaamac
Haa, haa, haa.
Gacmaad ku maydhataa, waa gartay.
Barkinta intaan soo qaatan
Maxay markii isleenayo maxay ahayd abuu isleenayo maxay ahayd?
Abaayeer aamu Leyla, please. Waa gartay.
Haa, dad guri wada deganoo isqabo weye, marar bay isku khilaafayaanoo wax isku qabsanayaanoo doodayaanoo waxaasoo dhan waan dhegeystaa.
Haya, adna hawshaada wadataa, waa gartay.
Haa. Deetana waxaa dhacday nolosha markay sidaa ahayd oo sidaa ku jiro, laakiin reerkan u shaqeeyo, mararka qaar aroor arooray soo kacdo iyadoo sanka ii taagayso ii huruufayso, wax alaala waxaan ku sameyna aana garanay, laakiin ay rabto inaan u shaqeeyo, dee aan u shaqeeyo, cuntada u kariyo, u soo adeego, guriga uga shaqeeyo, dharka u maydho, u kaawadeeyo, iyadu guriga boqorad lagu qabo un ay ka tahay.
Waa gartay.
Markaa cuntada cuno, isagu cuntada uu jecel yahay, waxyaabaha uu xiiseeyo, waxaasoo dhan waan aqaanaa. Waa iyadu halkaasun bay gashaa. Dee markii horena naag shaqaysato lacag aan caadihan ku shaqaysatay ahayd, markii dambena dee naag la soo gursoo shaqaale yaroo fudud oo dhiga fudud heshay bay noqotay.
Haya.
First babygeeda caloosha ku sida oy gabadhii xanuunsatay oy sariir saaran tahay oo anigu wax kasta u soo dhigo, oon anigu wax kasta isaga u soo diyaariyo, oon dharka u soo kaawadeeyo, oo xitaa dharka uu maalintaa xidhanayo igu yiraahdo dharka noocaasa iga soo saar kabadhka.
Ma isagaa ku leh?
Haa.
Nacalaa iyo najiska tahayba ku yaal, alla inkaaraha kugu rido. Ma isagaa kuule dharkay soo saar?
Haa.
Oo dharka waad kaawadaysaa xitaa?
Ayaa Waan maydhaa, waan kaawadeeyaa, guriga anigaa hagaajiya, uunsiga ku shida, cashadiisa sii diyaariya, miiska u dhiga, weelka hadhow ka gura, xala faraxalka u soo dhiga, shukumaanka faraha ku qalajsanayo, cadarka uu gacmaha ku buufsanayo. Guriga gabadhaas way iyadu sariirtan bay ku sheekaystaan, laakiin gabadha guriga laga qaba caadi ahaan waxaan niyeystaaba markaan waxaan u soo dhigay waan ku faraxsanahay, kaanama inuu aniga ninkaygi yahay oo ninkayga u soo shaqaynayo. Cuntada markaan karinayo waxaan u udgooniyaa oon u shiilaa si aan ninkayga u shiilayo. Cuntada ka macaanta, cuntada uu xiiseeyo waan aqaanaya. Maalinta cuntada soo laasta meel baan ku qortaa, cuntadaa uu ka helaa waa dooqiisa.
Yaa.
Cuntadaa uu ka helaa waa dooqiisa. Waan kaa ilaabay, waxay igu tiri gabadhu: "Walaal, anigu waan ogahay ninkan inaad wada sheekaysan jirteen, asxaan baa kuu sameeyey, gurigayga ila joog walaaltinimo, laakiin lambarkiisa hadda block iyo delete isugu dar." Lambarkiisa wuu baloogay, waan dhiliday, ma wada hadalno. Guriga waxa uu ii dirsanayo maahaane shaqo kale iskuma lihi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadan waa toos bay u adkaatayba. Haya.
Halkaa markay nolosha marayso oo gabadhii sariirta ku ururtay oo wax kasta ninkii anigu u qabanayo, laakiin aan ku faraxsanahay, shaqaale aad ku faraxsan tahay, lacagna aanad ku qaadanay. Dharkiisa markaan kaawadaynayo waan ku farayraystaa si ilaa laabku uga muuqdo ayaan saa u kaawadaya.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe hooyaday magaaladii timi. Hooyaday markay magaaladii timi ay soo raadisay oon magaalada ku kulanay: "Na maxaasaan kuu galay? Na waa maxay rifankan iyo lisankan kugu dhacay? Na soodigan madhay? Na ma cudur baa kugu dhacay? Na ma nin baa ku qaba?" bay hooyaday leedahay. Waxaan ku uri: "May hooyo, nina ima qabo, reer baan iskala joogaa, bariiskana iskala cunaa, shaqana ma haysto." "Inakaan i raac oo gurigiinima bariis baad ka weydey meelaad seexato." "May, gurigaygii kamaan waaye, laakiin ma rabo, ma rabo."
Haya.
Hooyaday inakeen hadday tiraahdaba kaanama inay malakumoodkii ii wado. Inankii aan jeclaa ma rabo, aan araggiisii aan daawanayay iyo xusuustiisii iyo markuu gabadhiisa xabiibtii ku lahaa kaanama inuu aniga igu yiridi aan ku seexanayay baa layga kaxaynaya.
Haya.
Waa aniga idhi: "Ma rabo, ma rabo inaan ku raaco." Waata igu tiri waayo hooy noqotay. Gurigii baan ku soo noqday. Waxay la hadashay kuwaan faami lahaynoo Maraykanka joogay la hadashay. Waxay tiri: "Gabadhii aan idiin duceeyey iga kaxeeya, meelun geeya."
Anigu inay waalan tahay iyo inay miyir qabto ma kala garanayo. Mida kale gabadhii way dhamaatay dhamaatay dhamaatay, waxayana garan maayo. Markaa gabadhaa kaxeeya, meel iiga geeya.
Haya.
Process baa la iibiyey. Processkii markii la iibiyey, processku ii socdo, waan rabaa processka, waana ka walaacsanahay qofkii aan jeclaa araggiisa aan ku noolaa inaan ka tago ma rabo.
Jacaylkaagii.
Haa.
Dhegeysigaasi waxay kugu baxaysaaba shaqaalinimadaas.
Iyo shaqaalanimada inaan markaa u soo dhigayo cuntada, inaan ninkayga u soo dhigayo farxalka markaan ka qaaday, inaan ninkayga ka qaaday.
Waad niyeysanaysaaba.
Waan niyeysanaya. Habeenkii marka sanqadha socotana barkintaan laabta soo gashanaya, kaanama ina aniga iyo Muuse haygaan is agtiifna ka dhigaya.
Gacmaha ku maydhanaysa. Waa gartay.
Way igu markaa saasaabaan ku ahayba gabadh la qabo jacaylkeedii haysata.
Salaamaad min kulli aafaat. Waa gartay.
Processkii waa ii socday, uu ii socday, uu ii socday. Dadku soo kuma farxaan, maalinta kasta ma tagaan oo khamiisaha lama soo eego in la soo dejiyey, oo lama soo socdo, oo laysma weydiiyo, oo dadka processku waxay leeyihiin taleefana ma kala qaataan, oo qaar group bay leeyihiin. Waxaa anigu ma daneeyo. Madaxa gee un baan u tagaa mooyaane, maba rababa inaan ka tago Muuse.
Haya.
Waxaa dhacday maalintii dambe inuu ii soo baxay fiisihii.
Hadday xumaatay sheekada marka. Bilaayaa soo socota sheekaduba hadday bilaamatay. Waa gartay.
Fiisihii markuu ii soo baxay ayaan u sheegay gabadhii, waxaan ku uri: "Walaal, fiisa ii soo baxay, process waa tii lay xereeyey, fiisihii baa ii soo baxay, waan tegaya, waan ambabaxaya." Waxay tiri: "Waaya." Isagii bay la hadashay, waxay ku tiri: "Gabadha waa ambabaxaysaaye, lacaga shopping siisata u keen, boorso iyo alaab ku soo iibsato." Lacag yar buu ii keenay, boorsaan soo iibsaday, alaab yaryar baan soo iibsaday, waan ambabaxay. Kaxee bay ku tiri gabadha, airport ka gee.
Haya.
Airportka markuu ii geeyay baan ku uri: "Lambarkaagii oo layga delete gareeyay ii qor."
Yaa.
"Lambarkaaga ii qor, xaaskaaga iga delete garaysay."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waana kula soo hadli doonaa markaan tago. Lambarkiibuu ii qoray. Markuu iiga tegayay baan ku uri: "Waxbaad ilowday." Markaasuu igu yiri: "Maxbaan kugu ilaaway adiga?" Markaa waxaan ku ilaaway buu raadinayay. Markaasaan laabtiisa galay oo markii u dambeysaan sii arkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabaar buu sida tabeelaha u taagnaa isagu yaabana, laakiin anigu aan laabtiisa ku jiray. Markii dambe markuu saa dhabarka iga salxay ugu yiri: "Safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, nooli kulante. Haddaynu isku leenahay waa mar dambe waynu is arki doonaa. Gabadh wanaagsan baa tahay."
Haya.
Madaxana saa iga sii salaax.
Haya.
Intaan laabtiisa ku jiro waan ilmeynaya.
Haya.
Waxaan dareemayaa qofaan jeclahay inaan laabtiisa ku jiro. Waxaan dareemayaa naxariis. Waxaan dareemayaa qofkii aan jeclaa inaan ka fogaanayo.
Jacaylkaagii.
Xumaantiisii oo dhan ma xusuusto, inuu i khiyaamay ma xusuusto, inuu waxaasoo dhan igu sameeyey. Keliya taa iminka waxa shaqaynaysa keliya taa inaan qofkii aan jeclaa laabtiisii ku jiro. Hadda isagu ma rabo, hadda uu iska keefujin kari lahaa hadduu rabo inuu iska keefujiyo. Laakiin anigu waxaan dareemayaa inaan qofkaan jeclaa laabtiisa ku jiro, maantana ay iigu dambeyso aan ka tegayo.